Waa la isdiiwaangeliyey maamulka gobolka Banaadir ay keeneen, waa midaa ku qanacsanaa, laakiin diiwaangelintu ha ahaato mid dowladda ay xaggeeda ay annaga wax noogu qabaysa maahan mid annaga wax nalaga rabo.
Shaqooyin kale oo badan oo ka horeeya oo gobolka Banaadir iyo mataqaanaa hareerihiisa amba Soomaaliya oo dhan ka qabasho rabaa jira. Marka waxaan leeyahay anigu hawshaas waa macquulo, waa horta way fiican tahay, laakiin xilligii la qaba lahay lama joogo.
Dadkan masaakiinta buugga naxariista loo fiirsho, sida lagu diiwaangelin karo lagu diiwaangelisho. Diiwaangelintu ceeb ma laha, laakiin qarashkaa ceeba. Qofaa wuxuu iyada cunto ay laadahay markaa diiwaan waxaa isku diiwaangelisa kan haddii la yidhaha ka war.
Iyo xilligii wax la dawaan geli lahaa iyo xilligii mataqaanaa tirakoobkaas iyo dowladnimadaas loo baxay weli inay baashu ay ka kabtahaan aaminsanahay, xaaladduna weli ay ka kabtaan aaminsanahay. Marka meelahay ka dhimanta horta laga soo kaba, xilligaas waa la gaari doonaa. Diiwaangelintu waa iska fiican tahay, qofka inaa xogtiisa la ogaado, sanadkiisa la ogaado, wax walba oo mataqaanaa si ku saabsan in la ogaado way fiican tahay. Laakiin shaqadaasu ninkii qaba lahay madaala maahan, laakiin afku ka sheegaysay annaga aan aaminsanahay, sababtoo ah shaqadaasu shaqooyin kale oo badan oo ka horeeya oo gobolka Banaadir iyo mataqaanaa hareerihiisa amba Soomaaliya oo dhan ka qabasho rabaa jira. Marka waxaan leeyahay anigu hawshaas waa macquulo, waa horta way fiican tahay, laakiin xilligii la qaba lahay lama joogo, oo arrimihii kale oo ka muhiimsanaa, ka hormarsanaa, laga hormariyay ay ahayd ayaa weliba dayacanba. Marka dayac kaloo baahsan oo mataqaanaa howlo kale waaweyn oo laga maarmaano ayaaba taaganba. Arrintaasna waa arrin fiican, laakiin waqtiguu qaba lahay iyo ninkii shaqooyinkii ka horreeyba nimaan soo qabanon inuu macnaha afka wax ka sheega way iska fududahay. Laakiin horta waxaan leeyahay isiga waxa Muqdisho ka jiro oo gobolka aad guddoomiyaha ka tahay isdul saaran oo in la fuliyo iyo ina la qabto iyo ina la jeheeyo u baahan, horta jehey baan leh. Markuu intaas soo jeheeyo oo arrintaa wixii kaloo isku soo dabarida, taasna ha aado naftiga intaasaan ka qabaa. Maya, u malay ma hayo. Waxa weeye dee hawshaan wax walba waqtigiis horta suurta galaan, laakiin aniga in afka ku egtaan qiyaastiisu saasay tilmaamaysaa ee hawshaas afka ku eg tahay aysan dhaqangelin. Marka taa waa laga maarmaan, laakiin xilligii la dhaqan gelin lahaa iyo dowladdii hirgelin lahayd inuusan ahayn anugu aaminsanahay. Wallaahi anugu hadda wax gaar ahoon anugu baaqi lahay ma jiraan, waayo anugu ma jeedaba dadkii isdawaan geli lahaayoo iyo xilligii wax la dawaan geli lahaa iyo xilligii mataqaanaa tirakoobkaas iyo dowladnimadaas loo baxay weli inay baashu ay ka kabtaan aaminsanahay, xaaladduna weli ay ka kabtaan aaminsanahay. Marka meelahay ka dhimanta horta laga soo kaba, xilligaas waa la gaari doonaa.
Waa la isdiiwaangeliyey maamulka gobolka Banaadir ay keeneen, waa midaa ku qanacsanaa, laakiin diiwaangelintu ha ahaato mid dowladda ay xaggeeda ay annaga wax noogu qabaysa maahan mid annaga wax nalaga rabo. Ama dadkan dhalinyarada dadka isku wada mid maaha, dadka dad danyarana waa joogaan, dad waxhaystana waa joogaan, dadka gacmo simana wax looga wada qaada haddii la yidhaahna waa eber. Marka waxaan leeyahay dadkan masaakiinta buugga naxariista loo fiirsho, sida lagu diiwaangelin karo lagu diiwaangelisho. Diiwaangelintu ceeb ma laha, laakiin qarashkaa ceeba. Qofaa wuxuu iyada cunto ay laadahay markaa diiwaan waxaa isku diiwaangelisa kan haddii la yidhaha ka war, idna wareer waa oo haddana lacag diiwaangelin laga rabo, wareer kale waa. Qarashka arooska hasinka deen inaan ku keenaa laga yaaba ama si kale haddana diiwaangelis wareer waa. Marka waxaan leeyahay waxaa naga dhimaan haddii xataa lacagta la wada dhaafi karin ha la yareeyo, wax yaroo macquula ay dadki qof walbaba ay awoodi karto. Waxaan la awoodin horta dadka ay qaar ayna awoodin waa dhibaato, waxay dadka wada awoodaan ha laga dhigaan leeyahay aniga. Dowladdana waxaan baaq ugu diraa in ay dadkeeda Soomaaliyeed ay aad ugu naxariisato.